بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalihi waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Axbaabii, maanta waxaan ka codsanayaa barnaamijka aan wado waa barnaamij cilmiyan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad badan anfacaya, dad badan inay kuwaana qaataan rajaynaya walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, waxaan ka rajeynayaa like-ta inaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, like fara badan ay ii saartaan walaalaha qaaliga ah. Baryahan walaalaha qaaliga videoga views wuu haystaa, kaba soo qaad videoga 1000 haysta, like-tana wuxuu haystaa 200. Waa fahmi waaye walaalayaal, dad wanaagsan oo wanaagsan oo khayr jecel baa igu xiran walaalaha qaaliga ah. Ma macnihii intaasoo qof inta i daawato like-ta way kaa baqayshay ismalihi walaalaha qaaliga, balse waxaa isleeyahay farsamo xumo ayaa dhacday. Haddaba walaalaha qaaliga, videoga markaas saa u furto, like-ta horey ha ka saarin. Like-tu waxa weeye waxaan waa ka helay. Waxaa markaad uu sii dhammaanayo ama aad dhammaysataba walaalaha qaaliga, ama uu sii dhammaanayo ama aad dhammaysato walaalaha qaaliga, ayaa lagaaga baahan yahay like-ta waxaan waa ka helay wey walaalaha qaaliga. Laakiin videogii saa markaa u furtay waa ka helay haddaad tiraahdo, dee waxaan waxa weeye walaalaha qaaliga ah, shirkad dad annagoo kale oo bini aadan oo caqli leh baa maamula. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Horey baa loo waxaan hadduuba furaya see uga helay baa meesha taalo. Ma fahanteen? Marka walaalaha halkaa ay ka khaldantow, walaalayaal, videoga markaa sii dhammaysanaysaan ama dhammaysataan, like-ta ii saara. Like-taa way shaqaynaysaa oo walaalo badan bay gaarsiinaysaa oo videogii way wadaysaa oo khayrkii meel fog bay gaarsiinaysaa walaalayaal. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, walaalayaalow, waxaan shalay daawanayay wiil wax wanaagsan soo geliya. Wallahi wiilka cilmiga uu soo geliyo, wax soo geliya way yaryihiin YouTube inta aniga daawanayay. Haddana wuxuu yidhaahday aniga waan iska daynayaa, waayo wiilka wax yar dad yar baa daawada, boqolaal waxba daawada. Cilmiga uu soo geliyay iyo sida editingka waqti uu geliyo iyo sida, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cilmiyan uu dadka u fahansiiyana ismanahan walaalaha qaaliga. Wiilkii wuu ka guuray, wuu isaga tegay walaalaha qaaliga ah, inuu wax soo gudbiyo wuu isaga tegay, waayo wax raba oo daawanaya malahan. Aniga in la hadlaya cilmi badan baan isaga tegay daawasho la'aan. Kitaab hadda laa taxsan oo ummadeena Soomaaliyeed oo dhan ay u baahanay, wax daawanaya malahan. Cid dul tagtay maahan, 200, 300 basaa videoga daawan. Waa iska daaya aniga waqti inaa meel cilaa ku lumiya ma rabo walaa, wax soconaya baan raba inaa waqti geliyo. Ma fahanteen? Hadda maalin dhaweeyta barnaamij ka hadlaya nolol iska inii soo geliya, waxaa idin yidhi haddaad kasoo hadashaan oo dhahdaan waa u baahannahay, ama like-ta aan ka arko ama daawashada ka arko, cid fiican ma daawan. Cidda dul tagtay, cidda caadi u daawatay baa yar, cidda dul tagtayna way badan tahay intaa dul tagtay ka tegay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, waxaan maxaa sheeg aniga idin leeyahay, ka warama bulshadeena Soomaaliyeed hadday dadka wanaagsanaa ee khayrka soo gelinayay wax daawada intay waayaan ay isaga tagaan oo meeshii ka baxaan, dadkii xumaanta faafinayana bilyan, half million ay haystaan walaalaha qaaliga, dadkeeni Soomaaliyeed sidee bay noqonayaan walaalayaal? Hadda haddii khayrkii la daawan waayo, la daawan waayo, waa la iska daynaya. Qof walba wuu niyad jabayaa, qof walba wuu isaga tegayaa. Meeshii maxaa kusoo haraya? Xumaantii baa kusoo haraysa walaalaha qaaliga. Marka walaalayaalow, caalamul islaami dadka wanaagsan baa la daawada, la koryeelaa, maxaa khayrka soo geliya baa meel weyn la gaarsiiya. Way dadkeena Soomaaliya anagoo 100% islaam ah ay arrinta u dhici weysa walaalayaalow? Su-aashaa su-aal isweydiin mudan weeye. Soomaaliyey, diinta ha laga xishoodo, Ilaahayna ha laga boqo. Dadka khayrka soo geliya meel fog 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 gaarsiiya walaalayaalow. Dadka khayrka soo geliya wax walboo khayra, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta sii, wax walboo khayr ah sii faafiya walaalaha qaaliga. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynaya. Intaasna waa waano walaalayaal. Barnaamijkeeni waa guda gelaynaa walaalaha qaaliga. Maanta barnaamijka idiin wada waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan walaalayaal. Waa aayad Qur'aana oo fahan cajiib ah aan dul dhigayna walaalayaal. U fiirsada, shalay subaxdii markii ahayd walaalayaal ayaa waxa maxaa aniga iyo ilmo kamida ilmahayga ayaa guriga ku kali noqonay. Waxaan fadhinay fadhiga. Ilmihii yaraa wuxuu igu dhahay, "Hooyo, su-aalaa ku weydiinayaa, su-aashaasoo in badan qalbigayga yani kusoo noqnoqotay," buu dhahaa. Waxaan ku idhahda, "Hooyo, su-aasha i weydii, anaa kuu joogo hooyadaaya. Haddaanan aqoon xataa waa ku raadinayaa su-aasha jawaabteeda. Maxaa sheegay cilmiga culimadan ku weydiina, si walba u raadinaya, hooya iweydii."
Ilmihii yaraa, walaalayaal, wuxuu igu yidhahda, "Hooyo, su-aashu waa aayad Qur'aan ah. Aayadda Qur'aanka waxay leedahay: 'Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfaarixiin.'" Wallahi Ilaahay baa iga sarreeya, saas ilmihii yarkaa uu dhahay, walaalayaal. Wuxuu yidhahda, "Hooyo, aayadda waxay leedahay ha farxin, Ilaahay farxadda ma jecle." Aayadda aayad dheer weeye, balse intaa yartaaba kasoo qaatay ilmihii yaraa. Wuxuu yidhaahday, "Waay hooyo, Ilaahay uusan u rabin inaan farxno? Waay hooyo, maxaa see u dhici kartaa farxad la-aanta? Hooyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla miya in la qoslo, la farxo, raynraynta ma jecla miya hooyo? Maxaa diinteena ma ogola miya in la farxo? Maxaa aayadda Qur-aankaa sidaa u leedaha?" Waxaan ku iraahda, "Hooyo, aayadda ma garanaysaa suuradday ku jirto?" "Haah," ayuu dhahay ilmihii. Kitaabkii baan soo qaadanay, aayaddii baan soo saarnay. Aayaddii bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii baa cuniga uu tafsiira. Aayadda, walaalaha aan garanayn, Suuratul Qasas bay ku jirtaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka hadlayaa Qaaruun. Aayadda bilowgeeda waxay Qaaruun wuxuu kamid ahaa qoomkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qaaruun wuu qooqay oo wuu kibray. Ilaahay subxaana watacaala kunuus buu siiyey oo hanti buu Ilaahay siiyey. Mafaatiixda iyo furayaasha hantidiisa, macnihii xajmigeeda inta la egtaa furayaashiisa baa koox dad ah intay koox dad ah oo weliba xoog leh, quwad u saaxiib ah, baa qaadi weysay oo ka caajisay qaadideeda. Ka warrama, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala hantida uu siiyey ninkaasi wuu ku kibray oo macnihii wuu ku macnihii maxaa sheeg qooqay, walaalaha qaaliga ah. Marka ninkana Qaaruuna markiisii hore wuu islaamay oo macnihii wuu qaatay diintii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu xataa noqday baa layidhi saahid, nin macnihii saahid waxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga, nin cibaadada u go'ay oo macnihii ku saahiday oo cibaadada u go'ay buu kamid ahaa. Laakiin shaydaankii baa ka qaalib noqdayoo shaydaankii baa, walaalayaal, fasahaadiyey oo ku ciyaaray ninkii. Aakhirkii wuxuu noqday ninkaas xoolaha Ilaahay siiyey ee ku kibray, ku qooqay. Marka qoomkiisii baa waxay leeyihiin: "Laa tafraxa, farxin, ina Allaha laa yuxibu alfaarixiin." Aayadda Qur-aanka saas ay cunugii aayad ilmihii yarka ahaa aayaddii baan, walaalaha qaaliga ah, u fasiray. Fasirkii aayadda de waa ilmo yar, qooq iyo wixii lagu ahaa hanti iyo waxay tahay iyo si loogu kibray, wax lagu sameeyey iyo waxaa ilmaha yarka macnihii Muuse gaaray ilmo 10 sano ka yar, waa ilmo yara, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka wuxuu rabaa wax itusiyo itaabsiya abuu rabaa ilmihii yarkaha. Markaan arkay ilmihii aayaddii Qur-aanka ahay tafsiirkeedii inuusan ka dhaadhicin, haddana waxaan ku yidhi, "Hooyo, idhagayso. Ninkan qooqay ee macnihii kibray, kibirka iyo qooqa iyo macnihii maxaa sheeg sekadii uu diiday iyo waxa uu sameeyey, hooyo, waxaa la dhahaa macsi baa la dhahaa." Farxadda laba qaybood ah marka: farxad macnihii macsida iyo macnihii maxaa sheeg sharta lagu farxo iyo farxad khayrka lagu farxo baa jira. Laba farxadood baa jirta, hooyo. Ilmihii yaraa weli kamaysan dhaadhicin, walaalayaal, oo weli si fiican oo macnihii fahan ah farxaddii. Haa hooyo, farxadda laba u qaybsantaa: waxa macnihii khayrka iyo wanaagga oo lagu farxo, waxaa shartaa lagu farxay noqonaysaa. Marka ninkan Ilaahay ka hadlayay qooqiisa iyo kibirkiisa iyo macsidiisaas buu ku faraxsanaaba Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, hooyo. Ilmihii yaraa weli, walaalayaa, waxaa dareemay inuusan macnihii qanaaco macnihii si fiican de wixii maadaama uu garanayn uu si fiican u fahmin. Waxaan maxaa soo qaaday taleefankii, TikTok ba waxaan ku qoray hees baan ku qoray. Heestii baan cunugii waxaan daaray hees, waan gudbinay, qof weyn baa iswalaaqaya, waan gudbinay, qof kalaa iswalaaqaya, waan gudbinay, qof kalaa iswalaaqaya, waan gudbinay, qof kalaa macnihii heestii macnihii maxaa macnihii isku ruxaya. Adiga markaan dhowr qof gudbinaa ku dhaha, "Hooya, dadka wejiyadooda fiiri." Way fiiriyey ilmihii, wejigiibuu fiiriyey. Wuxuu dhahay, "Qofkan hooye ma faraxsan yahay mise waa caraysan yahay?" Wuxuu dhahay, "Qofkaani waa faraxsan yahay." Qofkan sooma faraxsanaa? Muxuu ku faraxsan yahay qofkaa is leedahaa? Waxaan hadda macnihii heestan iyo muusigan maxaa weeye? Maxay sheeg diinta xagee kada? Muusigu dembi weeye hooyo, waa ogahay. Sooma ogid inuu dembi yahay muusigu? Haa. Qofkaani muusigaas uu ku faraxsan yahay, waa ujeedaa gabadhan qaawan, waa ujeedaa qofkan kale, qofkan weyn waa ujeedaa, qofkan yar waa ujeedaa. Kulligood maxay ku wada faraxsan yihiin? Waxay ku faraxsan yihiin oo ay macnihi isku raxayaan waa heestan, soo maaha? Muusiga ah waxaas isku raxayaan, soo maaha? Way soo ma jeedid? Haa. Marka waxaan waxa weeye wuxuu ku faraxsan yahay qofkan macsida iyo wuxuu sameynaya ee xun wuu ku faraxsan yahaa.
Tii farxadda ahay, wanaagga ahayd baa u raadiyey. Tusaale ahaan, Qur-aanka haddii aad dhammayso, xaflad lagu sameeyo maalintaas Qur-aanka aad dhammayso ee xafladda aad joogta, maxaa dareemaysaa? Farxad baa dareemay. Hooyo, maalinta waa maalinaa sugi la ahay, farxad baa dareemaya maalintaas oo kale. Farxaddaas wanaagsan aad faraxday oo Qur-aanka Ilaah inaad dhamaynaysid oo kalaamu Raxmaan aad dhamaysay, aad ku faraxsan tahay. Hooyo, maxaa ku faraxsan tahay? Khayr baa ku faraxsan tahay. Farxaddaas waa farxad wanaagsan. Dadkaa niikinaya, iswalaaqayana, waxay ku faraxsan yihiin sharta iyo macnihii macsida ay sameynayaan ku faraxsan yihiin. Farxad xun baa jirta, farxad wanaagsanna way jirta. Ilmihii, maasha Allah tabar, si fiican bay u gashay jawaabtaasi, si fiican buuna maasha Allah u fahmay, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkan waxaan ka qaadanaynaa marka waalidiinta ilmahooda inay dhegaystaan waxa ay macnihii weydiiyaan cilmiyana, hadday garanayaan inay culimada ku celiyaan, hadday garanayaan inay u sheegaan. Faa'iidadaas hadda ka faa'iidnay ujeedaa, walaalaha qaaliga. Midda kale oo ka faa'iidayna waxaa weeye dadka heesaha dhegaysa iyo macsida macnihii isku ruxana, booskii Qaaruun baa taagantihiin. Ilaahay Qaaruun wuxuu ku yiraahday: "Ha farxin." Ilaahay ma jecla farxaddan, farxadda macsida Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla. Booska inaad taagan tahay horta is arag, adiga iyo Qaaruun kii isku walaaqa hees oo isku ruxow, adiga iyo booskii Qaaruun inaad taagan tahay oo ku farxa heesow, booskaasaa taagan tahay uu Qaaruun taagnaa oo diinta Islaamka Qaaruun ka taagan yahay, meeshaasaa taagan tahay. Waa inaad is ogaataa oo aadan ku kibrin. Ilaahay subxaana watacaala caqli buu ku siiyey. Dadka dhahaya "Alle waxaan waa iska goyn waayey", waxaas wax shaqaynaya, walaalayaal, ma ahan. Weliga ayaa Allah ayaa lagugu dhihin waa iska goyn waaye iyo waasaan. Ilaahay subxaana watacaala caqli iyo maskax buu ku siiyey, bahaa'imkaaga muusa dhigin. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku karaameeyey oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay wuu ku ciseeyey oo wuu ku sharfay oo bini aadam buu ku dhigay. Ilaahay subxaana watacaala caqli buu ku siiyey, Ilaahay doorashuu ku siiyey. Waxaa kuu timid diin oo rasuulba Ilaahay kuu soo diray. Waa laguu sheegay, waxaa lii waddadaasi waa waddada khaldan, waddadaasna waa waddada saxan baa lagu yidhi. Xaq iyo baadilka lagu kala saaray. Nahyi baa yimid oo waxaasi waa kaa reeban yihiin baa lagu yidhi, waxaasna waa lagu faray baa lagu yidhaahday. Haddaba walaalaha qaaliga ah, marna iyo macnihii cududaarkaas waa shaydaankiyo kugu ciyaaray. Cududaar hasii naftaada, ha dhihin waxa waa iska goyn waaye iyo waxaan maxaa sheegay dhagaysigooda waa iska bahalkeen waaye. No, wax kuu soconaya ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusiyey labadii wadaba. Haddii aad macnihii ku dhaqmi lahayd waddadaas iyo haddaa waddada ku dhaqmi lahayd, labadiiba waa lagu kala tusiyey. Nabi Maxamed calayhi salaam Ilaahay noo soo diray, aayadihii Qur-aanka iyo xadiista waa kuwaana hor yaalla. Ka faa'iidaysta, walaaliya. Weligaa iyo Allaha macsi ha isduldhigin. Weligaa iyo Allaha Ilaah cabsidiisa kugu weynaato. Axbaabi filaa, qalbigaaga ha isaga ciyaarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday markuu ka hadlaya islaaxidda, hadday wanaag macni haddii fasaad meeshaas hadday fasaado dhaha nabiga, iyo hadday wanaagsanaataba waa hal meel ah. Meeshaas hadday kaa fasaado waa khatar, way fasaade. Hadday kuu wanaagsanaa ku wanaagsanaatay, nabigu wuxuu dhaha: "Alaa wahiya alqalb." Qalbiga weeye. Qalbigaagu hadduu kuu wanaagsanaado waad badbaadi oo naar iyo xumaan iyo qashin iyo fusuq waa ka badbaadi. Hadduu kaa fasahaadanaa wuu fasahaaday. Haddaba dadkaa iswalaaqaya, shaydaan baa qalbiyadooda ku ciyaaray, shaydaan baa fasahaadiyey, shaydaan baa ku ciyaaraya. Haddaba shaydaanku yuu kugu ciyaarin sidaa Qaaruun ugu ciyaaray. Qaaruun awalkiisa hore waxaa la sheegaa inuu saahid ahaa, waa nin cibaadada u go'ay inuu ahaa. Aakhirkiisiina kaa Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay ha farxin. Waxa lagu farxa maaha macsiduya iyo qurunka iyo kibirku, wax lagu farxa maaha, kaa Ilaahay leeyahay weeye. Marka walaaliya, inaad ka faa'iidaysateen baa rajeynayaa dhammaantiin, axbaabi filaa. Markii aan waxaas baarayay oo cuniga rabay inaan cilmiyan aan u baro, aan waxaas tusayay cuniga, waxaa iga soo horbaxay qof dhahaya, axbaabi filaa, qof dhahaya heesahaas haddaan la iska soo duubin dadku waa cunsurinimo, qof walbo waa inuu iska soo duubaa, qofkii aana iska soo duubin heestaas cunsuri weeye. Heesta waan fiirshay aniga, si fiican baan hadalkii u dhexgalay. Heesta waxa weeye hees loo soo qaaday dad Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo la faquuqay. Waxa weeye beelweynta ama qabiilka Ma Dhibaan hees loo soo qaaday. Wuxuu yidhaahday haddaan la iska soo duubin buu dhahaa, oo qof walba uusan iska soo duubin buu dhahaa, waad cunsuriyeyseen maxasha walaalaheen. Haddaba walaalaha qaaliga ah, qabiilkaa sharafta leh ee dadka Soomaaliyeed oo anigu aan aaminsanahay, Faadumo ahaanteeda waxaan aaminsanahay dadkaasi inay ka dhasheen saddexda oday ee Soomaali ka timidba, sida la sheego taariikhda, Hawiye, Daarood iyo Dir, meel kale kama imaanin dadkaasi, ma fahanteen?
Cirkiyo dhulku midnama dhalina, waa dad Soomaaliyeed oo saddexdaa qabiil ka yimid, meel kale kama imaan, walaalayaal. Dadkaas markaa dadkaasa cunsuriyeeyey, dadkaasaa dulmiyey oo dhibaateeyey. Ayagu weligood wax ma dhicin, weligood wax ma dulmin, weligood wax ma dilin. Waa dadka la yiraahda ma dhimaanba oo waxba dhimin. Meesha dadka Soomaaliya isdhacaya, isbilliqaysan, isdilayeen, ayagu dhibtaas kama mid ahayn. Waddankeenii soo martay, walaalayaal. Dadkaas marka la dulmiyey ee walaalaheena niika uma baahna, ficil bay u baahan yihiin. Maanta hadday gabar kaasoo doonta inaad siin karto, hadday macnihii idin dhex maro macaamil, inaada ku caayin midgaan baa tahay, inaad dadkaa wanaajiyo, in dadkaasi Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala sharfay oo karaameeyey aadan ku dhibaataynin, aadan dhibaatayn walaalaha dulmin ayaa lagaaga baahay. Marka dadkeena Soomaaliyeed in badan baa xataa loo sameeyey, in badan baa laga soo hadlay, in badan baa kulamo laga sameeyey. Dadka isna haliska daayo, dadkeena yeeli waaye munkarka. Marka qalbiga wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaam, haddayna gacanta ku suulin karin oo aadan macnihii carabkaagii ku suulin karin oo xoog ula tegi karin, xataa gacanta kus xoog ula tag aan loola tegi karin, qalbiga ha laga naco. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalaha qaaliga, qof walbo Islaam ah walaalaheen dulmiga lagu hayo inuu qalbiga ka naco. Walaalaheen, qof kastoo islaama hadduu walaalaheen wax kasoo dhex maraan oo macaamil soo dhex maraan, inuu wanaajiyo walaalaheen, waayo dadka islaamka ka dulmiga Ilaahay subxaana watacaala wuu xarimay. Dalkeeni laga yaabay cuquubada haysata inay halkaas tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, reerahaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad saddexdaa qabiil kasoo jeeda, meel kale kama imaan. Dadka islaameed dhibaatada ha laga daayo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Maalin dhaweed waxaan qabanay afti ama waxaan qabanay tala wadaag. Aniga ayaa dadku waxay isoo weydiiya inta badan, weliba gabdhaha dhalinyarada ah oo aan u malaynaya inta badan inay qurbaha ku koreen ama Afrika ku koreen, ee wadankeena hooye ma ahani, meelahan kale qurba nacaskan ay ku koreen ama qurbaha kuwa jira. Su-aale ay soo weydiiya waxa weeye: "Habaryarey, hooyaday iyo aabahay mar walba waxay dhahaan nin aan qabiilkaaga ahayn ha ii keenin, nin aan deegaankaaga ahayn ha ii keenin. Marka qabiil iyo deegaan maxay kala yihiin, habre? Ma nin deegaankay aniga macnihii meesha hooyaday iyo aabahay ku dhasheen oo kale kasoo jeedaan, qof kasoo jeedaan guursadaa, aan doortaa guurka, mise qofa isku qabiilnahay? Ma maxaan doortaa? Ma qof Soomaaliyeed? Ma qof adi?" Su-aalahaas laysoo weydiiyay, in badan baana ka aamusay su-aalaha. Marka waxaa isiri gruupka u bandhig bal dadkaasi maxaa sheeg inuu wanaag ka dhex yimaado. Runtii dad badan baa kasoo hadlay, maasha Allah. Dad badanna si wanaagsan bay u hadleen, dad badanna xoogaa qabiilkiibaa ku dhex jiray, dadna kelmadahan oo kale iyo walaalaheen cunsuriyiinta la cunsuriyeynayo bay soo dhexgeliyeen. Oo maamooyin baa dhahayay: "Anigu qabiilada kaloo Soomaaliyeed oo dhan gabdhahayga waa siin lahaa, ilaa dadka la yasa maahane." Runtii arrinta aad baan uga xanaaqay qalbiyan oo uga xumaaday, waayo dheh dad islaameed aad og tahay in la dulmiyey, gabadhaadi oo mustaqbal la rabto, haddana inaa waxaa ku fakadho, qalbigaaga waxaa geliso, waa waxun Ilaahay wuu kuu cuqubayn karaa. Gabadhaada inay guurba weydo, inaysa ina Ilaahay subxaana wataala ayagii laftirkooda nafsi uga dhigo, ayagii guursadaan. Waxaas oo dhan waxaa kaaga fiican qalbigaaga inta wanaajisato. Ilaahay subxaanahu watacaala way soconaysaa, sunnatul xayaa baa dhahay, sida Ilaahay ugu talagalay adduunka. Waxa adiga dooran kadhid malahan. Intaasoo ilmood baa dhalayaa, gabadhayda ninkaasa u dooraya ma dhihi karid. Waa doorasho Ilaahay. Wix Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo inaad ku qanacdo baa looga baahan yahay qof walba. Marka waa sida xadiiska hore idiin soo sheegaye, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fiirinayaa qalbigiina. Ilaahay xadiiska nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma fiirinayo suuradihiin iyo saa u egtihiin iyo waxaad tihiin iyo qabiiladiin. Waxaa Ilahay ma fiirinayo. Muxuu Ilaahay fiirinayaa? Ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaga iyo camalkaaga basaa la fiirinaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga walaalaheena masaakiinta ee dulman inaada qalbigaaga hore uga sii dhaadhic ilmahayga iyo ilmahay sii dhalaan mar rabo inay reeraha guursadaan. Waxaase walaalayaal waa wax qaldan oo caqli xumaa oo jaahilnimaa weeye. Ee Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Qof walbana asagaa la xukminaya, walaalaha qaaliga ah. Qof walba waxaa looga baahan yahay hal meel, hal meel in la istaago. Waxaan waa munkar, bulshadii wuu ku dhex faafay, lama suulin karo, soo maha? Adigu qalbiga ka nac qof walaa reerahaasna hadduu Ilaahay subxaana watacaala macnihii macaamil kugu daro, wanaaji sida bini aadanka wana, waayo qof bini aadana oo adoo kalaa, ma fahante? Sida Ilaahay kuu karaamay, Ilaahay kuu sharfa bu Ilaahay isaga u sharfa, ma fahante? Marka walaalayaalow, dadka islaameedna ayaa la dulminin. Hooyooyinka weliba iyo aabbayaasha qalbiyada ha wanaagsadaa ilmahooda. Waxba uma doori kari ilmahaaga, Ilaahay u bari markaaga horena qalbiga wanaagso, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka ha la iska ilaaliyo waxyaalaha khaldan.
Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.